Waayahay, maxaa soo kordhay marka? Maxaa soo kordhay? Xilliga afurka ayaa hadda laga soo kacay, waa aagaas iyo Bariga Dhexe. Isla markii waxaa yeerayo seerinka ama shanqarta ee digniinaha gantaalada soo socda. Iiraana waxay soo tuurtay, sida caadada eedba, gantaalo aada u tiro badan iyo drones ayaa soo socda oo dhanka koonfureed ee Iiraan laga soo tuuray. Waxaa cajiib ah, Israa'iil iyo Maraykan waxay leeyihiin waa hadda ka horreyso sidan oo kale waa dhacday. Indhihii Iiraan koraa laga joogaa, drones iyo diyaarad waxbaa dul heehaabaya Iiraan. Saas ay tahay, gantaaladii way soo socdaan. Dhanka koonfureed ee Iiraan waa la geli la'yahay, waa hee la geli la'yahay, barmuudo caadiya noqotay. Droneska Iiraan ee andheha Israa'iil ayaa saaka mar damcay inay aaggaas aadaan. Waxaa la soo riday ama soo dhacay gantaalo xooligooda uu dheereeyo, waa kuwa Qubrus iyo gaarayo oo dhirirka badan waayo. Iiraan waxay haysataa ku dhowaad, sida wararkay sheegayaan, 15,000 oo noocaas ah ayay weli haysataa. Marka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ujeedadooda ugu weyna hadda waxay tahay meesha ay ku sameeyaan gantaaladan dhadheer. Iiraan iyadaa samaysato, wax ay soo iibsato Carabtan oo kale ma aha. Taas inaa fahantiina muhiim ah. Carabtan kale, Sacuudiga ma samaysan karo gantaal, Qatar gantaal ma samaysan karto, Baxreen gantaal ma samaysan karto, Kuwait gantaal ma, Ciraaq gantaal ma samaysan karto. Iiraan way samaysataa. Marka Israa'iil iyo Maraykan 75-tii saac ee hadda lasoo dhaafay waxay raadinaya iyo waxta tarlada la isticmaalaa meesha ay ku sameeyaan la raadinaya. Jug wax gantaale dhacay, wax la burburinaa, dabaqan dumi, kan dumi, wixii way soo socdaan. Marka ilaa hadda lama oga in Iiraan dhulka hoostiisa ay ku sameyso iyo inay meel kale ku sameyso iyo kuwan soo dhacayo cadadkooda inta ay haysato, wixii oo dhan lama oga. Laakiin dabcan waxaa cad in Iiraan weli kuus badan oo gantaalo ah iyo drones ah inay haysato. Maxaa yeelay maalinkan maanta hadda waa aragteen, Sacuudiga ugu yaraan lix drone lagu tuuray. Waa Sacuudiga. Sacuudiga cabaaday, ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa aa maqasheen uu dhahayay bis waa dagaalka waa gelaynaa. Caawu asagana noo ballan qaaday inuu dagaalka dhinac ka galaa. Bal aan aragno wuxuu qaaday Sacuudi. Meesha wuxuu u malayaa Yemen mu u malayaa oo Imaaraadka Carabta uu ku burbursanayay. Waa arki doonaa qaabkuu dagaalka asaga u galo, waa arki doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah in saldhiggii dhan ee Ingiriiska ee Qubrus ku yaalay oo weligiis la taabanin raaxraaxus kaga jiif oo Ingiriis jiljilaac. Ingiriiska hore ma aha, darintii duuduubtay Ingiriis waa carar kaftaba ah. Ingiriis saldhiggii ugu yaalay Qubrus wuu ka yaacay. Muxuu u orday? Lix xabo xitaa waxaa dhameen oo drones ah Iiraan laga soo tuuray. Hawadaan iska soo dulmaray, Ciraaqay soo dulmartay, Syria soo dulmartay, Lubnaanay dulmartay, saasaa loo socday. Qubrus aageedaa la aaday. Ingiriiskii waa la soo socdaaye. Ninkii wasaaraha Ingiriiska aana soo hor istaagay hadlaya waa maqlayseen: "Maraykanow, ha Diego Garcia ordo isticmaal." Maraykanne Diego Garcia luuba sugaayaba in fasax loo siiyo oo Ingiriis yani gumaysi aan uu hadda kor ku qabsaday, laakiin heshiis uu kula jiro dadka meesha degan. Maraykankana wuxuu soo diray B-2 bomberski, balaayadii waaweyneeda gantaalada bas, maxaa la dhihi jiray, bunker busterska la dhaho oo dhulka hoostiisa dulali waaya. Sheekada markay meeshaas joogto, kuley waa iska qabsanaysaa ujeedin idinkaba. Dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil wuu ka ballaartay, wuu dhaafay, dagaal adduun ayuu noqday. Waa hal dal oo Iiraan la dhaho oo aanan haysanin diyaaradaha ee ku Maraykan iyo Israa'iil iyo dalalkan Carabta xitaa ay haystaan ma haystaan. F-22 ma haystaan, F-35 ma haystaan, F-16 ma haystaan, war JF-17 ugu daciifsan ma haystaan. Waa Iiraani. Hal diyaarad ay soo kicin karaan ma haystaan. Kuwa ay haysteen oo Ruushka ahaa dukum daakum waa laga burburi. Waxay haysataa ee ku dagaalamaysaa haddeertaan inta hadda 3-4 maalin uu dagaalka sii socdo, laba keliya ku dagaalamaya Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanna waxay ku dagaalamayaan 15 xabo oo wax cyber ay ku dagaalamayaan, satellite ku dagaalamayaan, diyaaradahay ku dagaalamayaan, drones ku dagaalamayaan. Iiraan waxay ku dagaalamaysaa keliya waa one drone, waa drone iyo gantaalo bes, labadaas ay ku dagaalamaysaa ilaa haddeertan. Ilaa hadda Iiraan intaas ku dagaalamaysaa. Markay sheekada meesha joogto, Iiraan waxay, dhegeysta qaybtan, Iiraan waxay ku guuleysatay dagaalka inay ka dhigto dagaal adduun. Dagaal adduun see uga dhigtay? Yurub sicir baraa ka bilowday, shidaalkii wuu qaaliyoobay, hawadow galay. Xataa Soomaaliya dadka bajaajlada ay la socdaan. Shidaalkii qiimihii daraad ah ku gadatay iyo maanta isku mid ma ah, 20% higher waay. Berri way kasii daraysaa, way kasii heer waxaa la gaari doonaa waa Yurub iyo Hindiya iyo Shiinaha gawaarida la iska dhigo, gawaarida shidaalka ku shaqeyso.
La iska dhigo, guryihii korontada qaali noqoto, heerkaasi gaari doontaa. Maxaa sababay? 20% ee shidaalkan soo maro Carabta oo gebi ahaanba istaagay. Sacuudi qam, Imaaraad qam, Qatar qam, Baxreen qam, Kuwait qam, ilbaabadii la xiray xalay. Marka sheeka meesha joogta, xalay Maraykan wuxuu damcay dhulkan Suways, aan dhehe Hormuus, dhulkan yar ee 15-ka kilomitr ee xuduud yar oo bad waaye Iiraan iyo Khaliijka, xuduud yar oo bad ah oo Hormuus la ayaa u dhexaysa qariirada ujeedaan. Maraykan wuxuu xalay damcay inuu aaggaas xoreysto. Waa tuu burburiyey qaar ka mid ah maraakiibtii Iiraan ee dagaalka. Ma xuma dhulkii hadda xuduudu Iiraan la leeyahay, drones-ka waxay usoo socdaan sida shinnida oo kale. Maraykanna markab in laga burburiyo ma rabo, waa la qaxay. Marka Faransiiska xalay wuu ka qaxay Imaaraadka Carabta, wixiisoo duuduubtay, carar fakatax. Maanta waxaa soo xanaaqsan hadlay ninka la yihahda Macron. Macron ha hadlee, ar Yuruba Yurub jijleec, dadkan dadkii ma aha bu World War Two dagaalamaya ma aha. Macron xal ee maanta markuu hadlay wuxuu yidhi nuclearkeyga nuclear kalaa ku daraa, waa is hubeenaa uu taagan yahay. Hadda lagu soo kacay, hadda lagu ka soo kacay. Qobris soo joogo, Faransiis oo cararay, Maraykan oo ilaa hadda Hormuuska furi la oo Iiraan meesha ka xoreen la, iyo Israa'iiltii oo wax alaaliya waxay samaysaba qaybta koonfureed ee Iiraan ilaa hadda geli la. War intaas migaysa horta Iiraan xulufo ma haysato. Iiraan waa la cidleeyey, waa laga kala cararay. Ruushka ugu dambeeyey qaa'id Putin wuxuu telefoon u diray maanta Imaaraadkii, telefoon u diraa Jordan, u telefoon u diraa Baxrayn u diraa Sacuudiga ugu dambeeyay uu maanta la hadlayay, istajiya meesha adkays lahaaday uu ka bixi waayey. Kii Shiineeska kusoo haray asagana Imaaraadkaa la wacay. Saliidan iyo lacagtan iyo alaabtan adduunku waxaas ujeedaa mogtaa. Iiraan maxaa iigalay taagan yihiin? Iiraan marka keligeed ama istaag dagaalamaysa, dagaalamaysa, dagaalamaysa. Bal aa aragno, waxaa maanta khudbeenayo muuqaalka muuqaal ku xigo idiin soo duubaa jiro. Waxaa hadli raba daqiiqadaha soo socda ninka la yihahdo Donald Trump. Haddaa idiin sii qisho waxa uu samayn doono, ciidamo dheeri ahaa diraa iyo diyaarado dheeri ahaa diraa ayuu taagan yahay dhankaas iyo Iiraan, maadaama si fiican loo jecin lahaa cidda waxaa la isugu geenaa awoodo aad u fara badan. Maraykankana maanta ninkii afraad oo askari ah ayaa ka dhintay. Lubnaan, aan dhehe Kuwait, waxay soo riday si qaldan diyaarado Maraykan ah. Aagii dhanaa marka qasmay oo fool xumaaday, sicir barraa bilowday adduunkii dhan. Hadda adduunka hadda wuxuu fiirinaa Maraykan, Israa'iil leeyahay ruuxa naga xaliya, ama Iiraan meel saara, ama nimayahow isdhiiba oo naga fadhiista, sheekada sideeda hore dib ha ugu laabato. Bal oo arkayna meesha ku dambeyso.